Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa silsiladii ama xalaqooyinkii ahayd sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan soo nooleyno. Waxaan malaynaa xalaqadii afaraad. Waxaan kasoo sheekeynay inuu weysaysto qofka intuusan seexanin, witr inuu sameeyo intuu habeenkii u witriyo ama intuusan seexanin ama inuu soo kaco. Tan saddexaadna qofka reerkiisa inuu caawiyo. Caawatan afraad waxaan ka sheekeynaynaa qofka salaada Jimco inuu u kalo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii nooleeyo sunno oo sunnadeyda ka mid ah, Ilaahay wuxuu siinaa ajirkii, asina waa la siinaa. Qof kastoo ku camal fala ajirkiisana waa la siinaa ilaa yowma alqaba, ilaa intay socoto. Haddaba maalinta Jimcada maxaa sunne ah? Maalinta Jimcada waxaa sunne ah in la kalaho. Rasuul sal slam xadiid aad u tiro badan ayuu yidhi. Xadiidka mid wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljimca gusla aljanaaba fakaannamaa qaraba badana. Qofkii oo kalaho oo early taga maalinta Jimcada waxay lamid tahay qof giil baxsadoo kale, kadib qof lo baxsaday, kadib qof eri baxsaday. So saasay u soconaysaa. So qofka inuu kalaho waa sunno oo loo baahan yahay. Hadda waxaa arkaysaa salaada khudbada iyo dadka dhan isku soo wada aadiyaan, taasna ma fiicno oo Jimcada in loo kalaho ayaa fiican. Bal inaa u kalahdid ajir badan ayaa ku jirto, ajir badan ayaa ku jirto. Haddaba maxaa loo kalahaa? Waxaa loo kalahaa asbaab badan ayaa loo kalahaa. Kow waa ajir waxaa ku helaysaan caadiyan. Rasuulku wuxuu yihi: man gasala waqtasala wabakara waqt. Qofkii qabaysto oo soo kalaho oo imaamku u dhowaado oo aan hadlin oo soo lugeeyo, tilaabo kasta uu qaado waxaa lagu siinaa ajir sana qiyaamuha, siyaamuha wa qiyaamuha. Tilaabo kastaa qaadi waxaa lagu siinaa ajir hal sano oo soon iyo qiyaama u taagantihiid, soon u taagantihiid. Ajirkaas faraha badan oo ku helaysaa. Maxaa kaloo ku helaysaa? Qofba qofku kasoo horkalahay oo kasoo kalahay wuu ka ajir badan yahay. Tan saddexaad maxaa waaye? Malaa'igta inay magacaada qorto. Rasuulka xadiid wuxuu ku sheegay malaa'ig inay albaabka taaganta maalinta Jimcadu, dadka magacooda qoraysa, laakiin khatiibka dumar meesha soo koro magac dambe la qoraayo ma lahan. Marka sunnadaasna aan faafino, Jimcada ha lasoo kalaho, masaajidkana hala yimaado oo hala yimaado. Mid kaloo muhiima jirto Jimcada idan la iloobay, dadka markay soo galaan oo iska fariistaan. Waxaa kaloo iidan loo baahan sometimes inuu qofka laba rakac, laba rakac, laba rakac u tukado, continuous u tukado ilaa uu khatiibka uu meesha ka koro. Iyadana sunno la hilmaamay waay, aan ku darsano. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.